Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya maanta waxay soo bandhigtay awood isugu jirta diyaarado dagaal oo noocyo kala duwan leh, sida diyaaradaha Akinci ee Turkiga laga soo saaro aba laga keenay, diyaaradaha Bayraktar TB2, diyaaradaha T129. Dhammaantood waa diyaaradaha Turkiga oo Soomaaliya ka howlgala. Hadda waxaa lagu soo bandhigay maanta xuska 1da Luuliya ee dabaaldega ee maalmaha xorriyadda. Waxaa la soo bandhigay gaadiid dagaal, hubka culus noocyadiisa kala duwan, ciidamo isugu jira booliis, military, nabad sugid iyo asluub, kuwaasoo u diyaarsan dabaaldega maalmahan loo diyaarinayo maalmihii lasoo dhaafay. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxay Villa Soomaaliya uga hadal guud ahaanba maalmaha xorriyadda? Taniya markii Soomaaliya xornimada qaadatay 1960kii, maalmahan oo kale madaxweyneyaashu waxay diraan fariimo ku saabsan midnimada, sidoo kale fariimo ku saabsan awoodda dowladda. Taasina waxay muujinaysaa inay jiraan yacni cabasho dadku ay muujinayaan ee ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta uusan ka hadalba ilaa xalay. Sababtu maxay tahay? Dalka uu joogay, calansaarku xalay qayb ka ahaa ee goobaha ciidamada uu booqasho ku tegay maanta oo madaxtooyada, iyo sidoo kale su'aalo ku saabsan arrintaas ayaan eegi doonaa, sababta kaliftay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta uusan ka hadal guud ahaanba kadib xuska maalmaha xorriyadda iyo dabaaldegga Soomaalida. Maanta waa maalinta lagu midaysan yahay kaliya ee dabaaldeggan gees ilaa ka gees. Calankana waa mid yacni ku saabsan astaanta aba ah astaanta guud ee Soomaaliya lagu yaqaan qaranka Soomaaliya. Haddaba kadib maxaa xigi doona waa su-aasha la isweydiinaya. Dabaaldegga waa soo dhammaada hadda, maalmihii xorriyadda way soo dhammaadeen, waa la xusay dal iyo dibadba. Maxaa xigi doona? Maxaase dhici doona? Ma waxaa dib u soo laaban doona calaamadii qabiilka, qabyaaladii, kala qoqobkii iyo dhagari? Kooxda Shabaab waxaa la leeyahay waxay wadaan diyaar garow, dowladdana waxay ku jirtaa dabaaldeg. See la isku qabansiin karaa? Iyo guud ahaan maalmaha xorriyadda iyo xuska ee qodobadan ka diiwaan gelinay intaan la soconnay ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa maanta Muqdisho waxay ahayd maalin kale. Waxaa la soo bandhigay astaamo muujinayay awoodda dowladda iyo sidoo kale u diyaargarowga in maalmahan loo diyaargaroobayay bishan iyo bishii horeba, ciidan ahaan, hub ahaan, militari ahaan iyo sidoo kale dhinac walba. Way qurux badan tahay in la xuso xuska maalmaha xorriyadda, ummadda Soomaaliyeedna ay la socdaan yacni maalmihii laga hoos baxay calanka gumeysaha. Laakiin dhaliilo xooggan ayaa jira oo loo jeedinaya dowladda. Maanta waxaa la soo bandhigay diyaarado dagaal oo casriya oo Turkiga laga keenay, noocyo kala duwan oo ay soo saareen shirkadaha Bayraktar ee Turkiga. Diyaaradii Akinci ayaa hawada lagu arkay iyagoo ka howlgalaya aba ku yacni lagu soo bandhigay. Diyaaradihii Bayraktar TB2 ayaa la soo bandhigay. Kuwii ugu dambeeyay hadda la keena dalka ee T129 ayaa la keenay oo la soo bandhigay. Laamiyada magaalada Muqdisho waxaa maanta u kala xirnay ciidanka qalabka sida Soomaaliya, haddii ay yihiin kuwa booliiska, kuwa nabad sugidda, kuwa militariga, asluubta. Sidoo kale waxaa la soo bandhigay gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub, kaasoo loogu talagalay in lagu xuso maalmaha xorriyadda. Way fiicanta muuqaal ahaan, laakiin su'aalo badan ayaa taagan oo u baahan qiimeyn. Maanta maalin kale ahayd, waana xus loo dabaaldegayay sanad guuradii 65aad ee Soomaaliya lagu qabtay xuskan ballaaran 1da Luuliyo, maalinta xornimada oo dhammaystiran ay hesho Soomaaliya 1960kii. Wejiyada dadka, calamada sare ee suran waa calamada samada suran. Hadallada hoggaanka dalka dhammaantood waxay xambaarsan yihiin erey ah midnimo. Halkudhigaas sanadkiiba maanta oo kale ayay dadku si xoogan dhagahood ugu soo dhacaa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta kama hadal guud ahaanba, xalayna kama hadal, walow calansurka uu goobjoog ahaa ka qayb galay. Dhinacyo kala duwan oo ka tirsan Villa Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dabaaldega ugu maamuuska iyo meeqaamka sarreeyey ee aadka u ballaarnaan la filayey dhowr daqiiqo inuu ka hadlo kadib inuusan ka hadal guud ahaanba.
Taasina ay tahay yacni go'aan xalay kaliya la arkay, weligeedna aan dhicin intii loo dabaaldegayay maalmaha xorriyadda. Dabaaldega 1da Luuliyo ayaa waxaa ka soo muuqan, yacni ka soo muuqday diyaarado dagaal, baabuurta gaashaaman, madaafiic, kuwa dagaalka ciidanka xoogga dalka oo aanay horey loo arki jirin, gaadiidka ciidamada badda ee fardo si wanaagsan loo carbiyey, kuwaasoo dhammaantood lagu soo bandhigay fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Inkastoo la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jadwalka aysan ugu jirin inuu ka hadlo arrintaas, haddana isaga, taliyaha xoogga, taliyaha booliiska, taliyaha asluubta, dhammaantood waxa ay ka qayb galeen maalmaha xorriyadda oo waxaa lagu arkayay muuqaaladooda guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, oo ay markaasi ka soo muuqanayeen kaamiradaha. Haddaba su-aasha ugu weyn ee meesha taal ayaa ah, maxaa xigi doona? Way soo dhammaadeen maalmihii xorriyadda, waa la dabaaldegay, Muqdisho laga xusay, gobollada degmo aan laga xusin, Garowa laga xusay, Kismaayaa laga xusay, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Baydhabo, Qaatuma, Laascaanood, meel aan laga xusin oo dhulka Soomaaliya inta hadda dowladda federaalku ay gacanta ku hayso ma jirta haba yaraatee. Dibadda dalalka Africa iyo kuwa Yurub iyo Amerikaba waa laga xusay sida ugu badan, qaarkoodna weli way socdaan xusku maadaama saacado ay kala dambeeyaan. Waa taariikh dhaba in la xusana ay muhiim tahay, laakiin su-aashu waxay tahay, intaas maxaa xiga? Waa dhab in xuska uu yahay maalmo kooban, balse taariikhdu ay matesho waddada loo marayo in la xuso waa inay noqotaa mid ka turjumaysa xaaladda dhabtee dalka. Haddii xuska kadib dalka uu dib ugu noqdo qabyaalad, kala qaybsanaan, dagaal sokeeye, fawdo siyaasadeed, xuskaas iyo maalmaha midnimadu waxay noqon doonaan kaliya sanadkiiba in laga hadlo mar oo qura, kadibna la waayo midnimada Soomaaliya. Marka hoggaanka khudbadaha ka jeedinayaan fagaarayaasha, waxay si qurux badan uga hadlaan midnimada, qarannimo, soomaalinimo, isku duubnaan. Laakiin marka la fiiriyo ficilada lagana soo laabto maalmaha xorriyadda, maalmaha kale waxaa muuqanaya nidaam siyaasadeed oo si buuxda ugu salaysan qabiil, koox gaar ah iyo sidoo kale kumaata. Waxaa isi soo taraya dhaliilaha ah in markaasi hay'adaha dowladda loo qaybiyo si qabiil qabiil ah oo ku salaysan, waxaana magacyadooda lagu markaasi lagu saleeyey beelo, kuraas siyaasadeed, halka laga rabay in lagu carbiyo, lagu tababaro jiilka cusub ee maanta maalmaha xorriyadda sida loogu xuso maalin walba. Sida hadda muuqata, maalmaha xorriyadda mucaarad, muxaafad, shacab, ciidan iyo sidoo kale yacni aragtida kaliyo maanta lagu midaysan yaha weeyaan. Mucaaradku way xuseen, dowladdu way xustay, shacabku way dabaaldegeen. Calanku maantoo kale uu qiimo lahaa Soomaaliya oo goob walba laga taago ganacsi, geed walba la suray, fagaarayaasha lagu soo bandhigay, iibsigiisa uu qaali ahaa oo la wada iibsaday. Taasi waxay muujinaysaa inay jireen yacni u diyaargarow shacab iyo sidoo kale dowlad. Sida 26-ka Juun iyo 1da Luuli uu calanku qaali u yahay, midnimadu qaali u tahay, afka ugu badan yihiin ereyada loogu xoojiyo, laakiin caawa wixii ka dambeeya la yidhahdo yaa reer hebele, waxay ka dhigan tahay ficilada iyo sidoo kale fariimuhu farqi weyn inuu udhexeeyo. Isqabqabsiga u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada ayaa halkan ka bilaabanaya. Khilaafka doorashooyinka iyo ololaha xuduudaha aan lahayn ee mucaaradka dhammaan waxay ku tilmaamayaan sida hadda muuqata in loo diyaargaroobo dagaalkii. Taasina waxay muujinaysaa isku daygu inuu yahay mid marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello, wallow aan la ogeyn natiijooyinka ka imaan doono. Bal aan dib ugu laabanno. Taasi waa fariin guuda ku saabsan dabcan laga soo laabto maalmaha xorriyadda. Caawo kale fariimaha la isku dirayo yaa reer hebele weeyaan ee yaa Soomaaliya ma. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay soo agaansatay sida muuqata munaasabad aad u qiimo weyneed lagu soo bandhigay awood ciidan oo casriya, kuwaasoo ka qayb qaatay dabaaldega xuska 1da Luuliyo. Dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa ka qayb qaatay dabaaldegan, kuwaasoo fantasiyo waaweyn ku soo bandhigay taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale gaadiidka fardo iyo geel ayaa munaasabadan ka qayb ahaa.
Kuwaas oo socod ku maray wadooyinka waaweyn ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa kaloo dowladda dhexe Soomaaliya soo bandhigtay diyaarado dagaal oo casriya. Sidaan hore ugu sheegnay, diyaaradahan ayaana dhammaantood lagu arkay hawada magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, hogaanka dalka ee madaxweynuhu ugu horeeya ayaa goobjoog ahaa sida ugu badan goobaha, isagoo sheedda sare kala socday bandhigga weyn ee ay sameeyeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo u diyaar garoobay maalmaha xuska. Intuu socda munaasabadda, madaxweynaha ayaa sidoo kale ubax dhigay taallada Daljirka Daahsoon, waxaana ku weheliyey taliyaha booliiska Asadayaano, taliyaha ee markaasi xoogga oo ka qayb galay isaguna habeenkii xalay calansaarka. Ujeeddada ayaa ahayd maamuus xasuus loo sameynayo halyeeyadii nafta u huray gobonimada ee midnimada dalkeenna ee doorkii ka qaatay in Soomaaliya 1960kii ay markaasi noqoto maalin xorriyadeed. Xuska sanadkan ayaa sidoo kale ku soo aaday xilli dowladda dhexe Soomaaliya isbeddel ay ka sameynayso qaab dhismeedka ciidamada, maadaama ciidanka lasoo bandhigay noocyo kala duwan ay lahaayeen. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno inta aynu dabaaldegayno ku jirna fantasiyada oo yacni la xusaya maalmaha xorriyadda, waxaa jira niman inay dhiig daadiyaan u diyaar garoobaya. Daawadayaal, wada socotaan, waa argagixisada Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo dhammaantood maantoo kale u diyaar garoobayay sidii ay u dhibaatayleen ummadda Soomaaliyeed. Haddii indhahaynu ay haayeen ee dabaaldega, quruxda, xuska, diyaaradaha, calanka iyo ciidankaba, niman ayaa waxaa indhahoodu ay haayeen daadinta dhiigga, dhibaataynta shacabka, dhaca xoolaha iyo sidoo kale dhagarahay maleegayaan. Waxaa la ii sheegay afar aag oo waaweyn in kooxdu ay ka sameeyeen diyaargarow. Kow, degmada Muqokori duleedkeeda, meel laygu sheegay Ceel Qooxle inay tahay, inay ka diyaargaroobeen. Labo, gobolka Shabeellada Hoose, deegaano dhowaan laga saaray Sabiib iyo Caanoole inay ka diyaargaroobeen. Saddex, gobolka Shabeellada Dhexe, Masaajid Cali Gaduud, deegaano hoostaga inay ka diyaargaroobeen. Iyo sidoo kale qodobka afaraad oo ah jiinka webiga degmada Mahadaay meelan ka fogeen inay ka diyaargaroobeen. Taasi waxay muujinaysaa inay jiraan yacni dhagaray maleegayaan intaan ku mashquulsannahay dabaaldega xuska maalmaha quruxda badan iyo sidoo kale maalmaha xorriyadda. Taasi waxay muujinaysaa ay daliil u tahay dhagarta cadowga ee argagixisada in maanta uu yahay mid ka xoogan sidii hore. Taas ayaa loo arkaa in aysan jirin dowladda dhexe Soomaaliya qodob ay ka yacni ka sheegta arrintaas, lamana ogo sida ay wax noqon doonaan. Waxaana haatan muuqanaya inay jiraan isku day lagu doonayo arrintaas in yacni looga hortago oo dadka deegaanka iyo ciidanka qalabka sida Soomaaliya ay ku howlan yihiin. Waa hagaag, wararkaas waa kuwo muhiim ah. Wixii yani kusoo kordhana waan eegi doonaa. Dhinaca maamul goboleedyada, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ka hadlay maalmaha xorriyadda. Eedeymo xoogan ayuu u jeediyey Villa Soomaaliya. Xuska maalinta xorriyadda ee midoogii Koonfur iyo Waqooyiga 1da Luuliya lagu qabtay magaalada Garowe ayuu ku eeday Villa Soomaaliya inay ka shaqaynayso qorsho halis ku amniga iyo sidoo kale guud ahaan jiritaanka Puntland. Dani ayaa khudbad dheer oo halkaasuu ka jeediyey wuxuu ugu horreyn diiradda ku saaray dhowrista gobonnimada dalka, muhiimadda ay leedahay dib u soo celinta midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo duruufaha adag ee ka taagan guud ahaan dalka. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay dhismaha hay'adaha dowladeed ee u baahan hanaan daahfurnaan, xaluhelitaan waa xaluhelidda dhibaatooyinka siyaasadeed. Intii hadalkan uu jeedinaya madaxweyne Siciid wuxuu si gaar ah uga digay faragelinta siyaasadeed ee uu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku hayso Puntland, wuxuuna sidoo kale xusay inay jiraan qorshayaal qarsoodiya oo lagu qorayo ciidamo aan sharciyeysnayn, kuwaasoo lagu biirinayo liis mushaar qaatayaal ah oo la xiriira Villa Soomaaliya, kuwaasoo la doonayo in lagu weeraro Puntland, siduu sheegay weeyaan. Waxa uu intaas ku daray in arrimahaas ay yihiin kuwo foolxumo ah, qofna intii uu dastuurka iyo qawaaniinta ku xadgudbo in uu markaasi dhaho xasaanad ayaan leeyahay wax isqabta maaha. Khudbadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqatay digniin ku socota dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay faragelin khatara ee ku hayso maamulka, gaar ahaan xilli khilaafka Villa Soomaaliya iyo Puntland uu sii xoogeysanayo, xargahana sii goosanayo, taas oo yacni dadku ay rajo ka qabeen in lagu soo dabaalo jidhka duwanka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala jooga.